Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Nabi Maxamed waan salaamayaa. Salaan sare. Hadda waxaa live TikTok ah laygu soo mishin gareeyey aniga oo mashquul ah runtii. Halka sidaad i arkaysaanba mashquul baan ahay. Waan soo noqon doonaa falaqada iyo xaqiiqada, laakiin hadda si emergency waxaan la hadlaya dowladda Jabuuti. Waxaan la hadlayaa waa dowladda Jabuuti. Wuxuu joogaa Maslax, waa ciiddiisii iyo dhulkiisii iyo caradiisii. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan haddii ninka falka loo geysanayo iyo tahdiidaadka loo geysanayo waxaan uu isagu sheegaya wax run ay tahay, waxaan leeyahay dowladda Jabuuti sida ugu dhaqsiyaha badan ninka inay gaadho weeyaan. Waxaa si xog rasmiya iga soo gaadhaysa magaalada Jabuuti, halkii uu isagu jooga waxaa iga soo gaadhaya in askari hor buuxdo hoteelka, taasoo ay leeyihiin maad aragteenay waxyaalo aanan halkan ka sheegi karayn lagu aflagaadaynayo ama lagu sheegsheegay. Haddana sidaasoo ay tahay waxaan ka codsanaynaa dowladda Jabuuti midnimada bulshadiinni iyo midnimada dadkeenna haddaad rabtiin. Ninkaas wuxuu la joogaa waa dadkiisii, waa dalkiisii, waa gurigiisii wuxuu jooga. Wuxuuna hoos joogaay waa calanka, wuxuu hoos joogaay waa calanka. Calanka haddii uu si ku noqdo inankaasi, calankaas iyo dowladdaasaa lagala xisaabtamaya. Runtii waxaa idiin sheegayaa dhammaan intaanan annagu oona degdegin, inta ay xaqiiqadu soo gaadhayso inaan kasii hordhaca ma rabo. Hadda waxa la joogaayay waa gurigiisa hortiisa. Waxaanan ka rajaynaynaa siduu liveka kusoo galay oo TikToka maad aragteena kusoo dhex baahinayay warar aad u xasaasiya, aad noo taabatay, aad dadku uga wada ooyayaan ilaa haddadan. Waxaan leenahay dowladda Jabuuti sida ugu dhaqsiyaha badan in ay ninkaa gaadho oy falcelin degdeg ah, jawaab degdeg ah ay nooga soo bixisaan rabnaa, because waxaan weeyaan fanaan qaran weeyaan Maslax. Maslax waa fanaan qaran, waa fanaan ummad Soomaali, wuxuu ka tirsan yahay waa dadka Soomaaliyeed. Waxa anigoo ku hadlaya dhalinyarada Diridhaba afkooga, ninkaasi waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay dowladda Jabuuti noo soo jawaabtaa. Ma jeclin in annaga fanaan annaga naga tirsan lagu dhibaateeyo calankiisa isagoo hoos jooga, caradiisa jooga, gurigiisa jooga, beydkiisa jooga. Ma jeclin in lagu maad aragtay lagu xadgudbo fanaan annaga naga tirsan. Sida ugu dhaqsiyaha badan, anigoo hadal aan badinaynin, war jiraayba cakaaru imanaya, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Jabuuti waa in ay nooga soo falcelisaa arrinka TikTok ka dhex socda, because dadka midnimada dadkeena maanta ayuu kala jejebinayaa ama burburinayaa ama wax badan ba ay maad aragteenay arrinkan runtii maad aragteenay in laga soo falceliyo waa wax waajib ah. Waxaan leenahay nabadqabkiisa ayaan u baahannahay. Siduu hadda live usoo galo inuu halkan live noogu soo galo, uu yidhaahdo waa nabad qaba. Intaasaan iga rabnaa annaga dowladda Jabuuti. Waxaa ka rabnaa inay ninkaa maad aragtay nabadgelyadiisa, ninka fanaanka ah Maslax Mideeye, sida ugu dhaqsiyaha badan ay nooga soo jawaabto, ay naga tiraahdo ninkii uu fiicaya, uu nabad qabaa. Intaasaa ka rabnaa, wax aanan ka rabnana ma jirto. Laakiin haddii ay ninkaasi uu wax noqdo ama wax la yeelo, isagoo aan nabad qabo oo bad qabo buu kasoo dhex hadlay liifka, wuxuu yidhi waa lay dilaya, cidda dilaysa, cidda ugaadhsanaysa ininkaa naga rabnaa. Runtii ninkani waa nin dowlad iyo qaran hoos jooga, maaha runtii nin yaroo maad aragtay meel yaroo bilaa sharciga jooga ama maad aragtay inay dhex joogin dadkiisa. Ninkani wuxuu dhex joogaa waa dadkiisa, wuxuu la joogaa waa dadkiisa, wuxuu hoos joogaa waa calankiisa. Waxaa rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Jabuuti in ay kasoo falciso arrinkaas, because isku duubnaashaha bulshada ayaa kala jabaysa hadhowtoola. Arrinka hadda si fiican ugu fiirsada. Waxaan baaq u dirayaa waa dowladda Jabuuti, si dhaqso ah waa inay arrinka uga falceliso. Hadal badan haan ma buuxsho. Annagu waxaan rabnaa walwal iyo walbahaar baa ku taagan dadku ka dhashay iyo ummadiisii. Waxay rabaan ninkaas oo bad qaba inuu soo fadhiisto, uu yidhaahdo waa nabad qaba, waan bad qaba. Innagana waxaan iga rabnaa inaad si dhaqso ah ninka aad u gaadhaan oo maad aragtay ninkaasi calan buu hoos joogaa. Run ahaantii nin calankiisii iyo dadkiisii iyo dalkiisii iyo beydkiisii iyo beledkiisii jooga, caradu aabihii lahaa dhex jooga, runtii inaan uga walwalnamaa. Laakiin waxaan rabnaa dowladda Jabuuti sa ugu dhaqsiyaha badan in ay falcelin deg dega nooga soo jawaabto arrinkaas. Annagu ma rabno in aan maad aragteena kasoo hordhacno waxyaalaha imika la sheegayo ee hadda Jabuuti naga soo gaadhaysa. Runtii waa wax foolxun, waxaanan maad aragteena dhagahaynu qaadan kara maaha. Laakiin waxaan rabnaay waa arrin degdega oo emergency ah, inankaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Runtii arrin aan ka naxay weeyaan. Deg deg baa laygu soo miishin gareeyey. Runtii inay arrimahan sidan u dhaceen maanan moodaynin. Markii laygu soo miishin gareeyey ayaan dib u galay, waxaan arkay Maslaxoo ooyaya oole waa lay dilaya, waa lay dilaya, waa lay dilaya, oo sida dumarka u ooyay. Runtii Qurux badnaa nin raga oo maad aragteen calankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa dhex jooga inuu ooyuu yidhaahdo dowlad baa ay ugaadhsanaysa oo idilaysa. Runtii Jabuuti magaxumay ku tahay arrinkaas. Jabuuti oo dowlad leh oo calan leh oo qarana, runtii in fanaan maad aragteen uu kasoo dhex ooyay magaalada Jabuuti, runtii waxay ku tahay magaxxumo, waxay ku tahay wadan xumo, qaran xumo ayaa kasoo gaadhaysa. Annagu kama filayno inay arrimaha caynkaasoo kale ay jiraan, laakiin waxaan si dhaqsaa ugu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed runtii intaa ka beermay ee gaar ahaan intaa ka beermay waa in si dhaqsaha badan uga soo jawaabaan arrinka. Runtii welwel magaaladii saasay u saro joogtaa, dadkii saasay u saro joogaa, inta telefoon laysoo garaacaya malayn maysaan oo la leeyahay ka warkeen waxa dhacay. Markaan Jabuuti ka war doonana arrimo aanan dhagahaygu maqlin, aanan weligay maqlin, aanan arkin ayaa ka socda. Marka runtii inaan horta kasoo hordhaca ma rabo arrimaha jira, laakiin waxaan u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan, inkastoo isku soo noqon doono. Hadda waxaan u baaqa u dirayaa, baaq adag u diraya dowladda Jabuuti. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle kolay waddanka uu ka maqan yahay, Itoobiya kusoo maqan yahay, laakiin waxaa jooga intii kalea joogta. Waxaa leeyahay madaxda isaga ku xigay ee mas-uuliyadda haya iyo askarta isaga hortaaganba waxaan u dirayaa baaq inanka nabadqabkiisa iyo barqabkiisa sida ugu dhaqsiyaha badan waa in noola soo ogeysiiya. Intaasaan leenahay. Magaaladu runtii way saro joogtaa, dadkii dhagahaysaa wada taagayaan. Waxaa la isleeyahay waxa ku dhacay, muu dhintay, muu nool yahay, askar baa gurigii hor buuxisay. Waxyaalo aanan dhagahayga de weli aan maqlin baa imika lasoo sheegayaa. Marka ma rabi inaan halkan kusoo baraxo, laakiin waxaan niga rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan waa in ay dowladda Jabuuti inooga soo jawaabtaa, waa in aan helnaa jawaab degdega, waa inaan helnaa nabadqabkiisa, barqabkiisa. Dadku saasay u wada taagan yihiin magaaladii Diridhabe. Waxay leeyihiin sidee fanaan u dhashay waddanka oo calankan hoos jooga, calanka aad arkaysin hoos jooga, sidee buu maanta u dhibaatoodaabaa la leeyahay, sidee buu u ooyaabaa la leeyahay, sideebay ummadda kale annaga noo aragtaa, sidee baan annagu maad aragteen annagoo fanaan ilin ka tirayna iyo fanaan kale u ooya. Ceeb bay nagu tahay runtii dowladda Jabuuti, ceeb bay ku tahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan arrinkaasi waa in looga soo falceliya. Wabilaahi towfiiq. Arrimaha kale gadaal aan kasoo maad aragtay kasoo xaqiijin doonaa, markaan soo xaqiijiyo bartaasaan iisoo dhigaya. Laakiin iminka waxaan rabnaa in aad fariintan toos u gaadhsiisin dadka reer Jabuuti, u sheergaraysiin. Adeer heedhe, dee dhiig biyo ma ahina, waa in maad aragtee nin idiloo gurigiisii jooga in maanta loogu hanjabo ama la yidhaha waa lagu dilaya, waa laga wacan yahay, waana laga fiican yahay. Laakiin waxaan leeyahay dowladda Jabuuti dowlad qaranaan u ogeyn, dowlad calalo oo dowladeedu maad aragteena dadkeegu ku ooyin baan ogeyn. Nin idil oo fanaan qaran ah haddii runtii maad aragteen halka ooyin lasoo fadhiisto dowladda ay dilaysa yidhaha, waa sharaf dhac, waa maad aragteena magaxumo iniga nii soo hoyata weeyaan. Runtii inuu maanta Maslax ka soo dhex ooyo Jabuuti, wallaahi bilaahi sharaf dhac weeyaan, waa sharaf dhac weyn. Marka waxaan idiin sheegayaa dhammaantiinba sheergareeya, u sheergareeya reer Jabuuti, madaxda u sheergareeya, juqusiya waasaabyadooda sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rabnaa intaanan wax kasta bannaanka aanan keenin, waxaan rabnaa in aad deg deg uga soo jawaabtaan arrinkaa inankaa qabsaday ee Soomaali Maxamed oo dhan TikTok maanta ku jirtay. 10,000 oo qof ayaa daawanaysa lifekiisa markii laygu soo sheergareeyey. Isagu mar uu kasii dhacayu ooyayu hadday tolo kasii dhacayo, albaabkaa laygu gargaraacaya, waa ka waa laygu himda uu leeyahay aan soo gaadho. Mishinadii maad aragteen qaar ka mid ah oo dad waaweyn ayaa ii soo mishin gareey. Marka walaalayaalow, intaana laysku xumaanin, intaana maad aragteena hadhow talo uqdadii calaalxumana kala qadin, intaana midnimada maanta dhexdeena ka jirta iyo walaaltinimadaasi ay kala guyin, jawaab degdega, jawaab degdega waa in. Uma hadlaya si cadifaysa, laakiin waxaan u hadlayaa si ay bulshadu u sarow joogto iyo sida ninkaa looga walwalsan yahay fanaanka Maslax Mideeye. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan in jawaab degdega laga soo celiyo. Wabilaahi towfiiq, waanan isku soo noqon doonaa. Runtii haddii intaa aan ka hadlayno inta saacadood gudahooga aan nogala soo bixin waayo jawaab, waan isu soo wargelinaynaa. Runtii wixii laysoo idhina bartaasaan niisoo dhigaya. Anigu khasnad may ma qarqarinaya, laakiin hadda kama sii hor dhacaya. Waxaan rabaa inay dowladda Jabuuti kasoo war celiso ama kasoo fal celiso arrinkaa xasaasiga ee hadda nagu soo biiray. Intaasaan odhanaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Hana iloobina, waa hiil walaal. Maanta ninkaa ooyaya sidaan xabad ugu damqaneed runtii aan uga ooyna magaalada uun isaguna iloobaynin ilaa hadda ayaa maanta fanaankeenii annaga naga dhashay isku jiirka wadankiisa iyo beledkiisa iyo beydkiisa inuu kasoo dhex ooyo ma aha, mana aha, waana khalad.
Khalanka arrintaas dhacaysa waxa kale ka dambeeyana waan gadaal baa idinka sheegi doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Jabuuti waa inay farta ka soo taagtaa, ay tidhaahdaa arrinkaa waxaayo waxaaba dhacay, sidii xaqiiqada runta jirtay bartaa noo soo dhigtaa nabadqabkiisiiyo inuu maad aragteen badqabkiisana maanta Maslax Mideeye uu fiicanya waa in lagala soo yidhaahdaa. Arrin kalena ma marayso, isagana laga soo hadliyaa, waan fiicanahay ii fadhiista hana yidhaahdo. Waa intaas walaalayaalow, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.